Walaalayaal, ugu dambayn waxaynu leenahay meelo ay ka muuqata ayaa jira. Markaad bulshadeen iyo waaqiceen aad u fiirsato, yacni waxa weeyaan dadkanu oofinahayn wixii laysla ogaa. Waxaa ka mida, sidaa hore baynu u sheegnay, waxyaaladii Ilaahay nagula ballamay ee cibaadaadka ahaa, dad badan inaanay ka soo baxahayn. Ballanka Ilaahay qofku hadduu jebiyo, ballanka dadkana waa jebinaya. Qofka heshiiska Ilaahay ilaalin waaya, heshiiska makhluuqana ilaalin maayo, ka soo bixi maayo. Waxaa ka mida sidoo kale waalidka. Xaqa Ilaahay marka laga yimaado, cidda inoogu mudan weeyaane xaq inagu leh. Marka waalidka in loo oofiyo xaqii ay lahaayeen oo loo samafalo haddii nolosha Ilaahay kugu soo gaadhsiiyey, loo samafalo xataa hadday geeriyoodaan hortaa, oo wax loo sadaqadaysto oo loo duceeyo oo dadkii asxaabtay ahaan jireen la xidhiidhiyo, waa samafalka waalidka. Wuxuu noqonayaa xaqii waalidku ay ku lahaayeen qof aan oofin, qofka aan waalidkiiba xusuusanahayn, u ducaynahayn, adduunyada markuu jooga aan ka ducaysanahayn. Waa nicmo Ilaahay ku soo gaadhsiiyey haddaad waalidkaa nolol ku soo gaadho. Waxaa ka mid ah cadamul wafaa bayna zawjayn, labada isqaba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan isku xalaaleeyey inay waxay isku ballanqaadaan ee dhexdooda dad wafiyiina isku noqdaan oo isku ilaaliyo, mid waliba midka kale xaqiisa uu ilaaliyo, oon la iskhiyaamayn, oon waxa weyn la istafirin. Lidaalika ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhaqankii wanaagsanaa baray waxaa ka mid ahaa in xaaskiisii Khadiija, oo xaaskiisii ugu horraysay ahayd, ayadoo muddo dheer siiyo oo sii mootanayd, mar walba uu soo qaadi jiray oo u ducayn jiray, uu hadal hayn jiray, wanaaggeedii ka sheekayn jiray, ilaa mararka qaarkood ay ku hinaasi jireen dumarkiisii kale qaar ka midi, oo marka la weydiiyo waxa weeyaan uu aad u soo xusi jiray. Qofka nolol wadaagtay wanaaggiisa inaad sheegta mooye wax kaloo dhan way kaa reebanta. Xataa haddaad nolosha ku kala tagtaan, waxa weeyaan waa inaanad hadal xun ka dabageynin, waa inaanad ceeb ka dabageynin, waa inaad u ducayso. Caaisha waxay leedahay, maalin buu ammaanay, saan u adkaysan kari waayey, saan idhi waxa weeye maxaa ka badan intaad yacni waxa weeyaan laanta aad hadal hayso, Ilaahay baa wax ka khayr badan kuugu beddelay, maxaad ka hadal haysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay igumuu beddelin wax ka khayr badan, way rumaysay markii dadku waxa weeyaan beeniyeen, way waxa weeyaan way aamintay markii dadku ay igu kufriyeen, xoolaheeda ayay waxa weeye igu dhaqaalaysay markii dadku xoolahooda ii diideen. Ilaahay ubad buu iga siiyey halkaan ubad dumarkii kale ubadba Ilaahay iga siinin. Sideenu iloobaya markaa? Wanaaggeedii oo dhan ayuu sheegay. Inay wafiyiin isku noqdaan dhexdooda, dadka asxaabtaa, dadka shaqo wadaagga leh, dadka waxa weeyaan wax ka dhaxeeyaan, inay noqdaan dad isku bannaan oo waxa weeyaan runta isku sheegaya. Qofka saaxiibkaaya ee ganacsi ku saaxiibteen, qofka waxa weeyaan mucaamalaad ku saaxiibteen, qofka waxa weeyaan shaqa idinka dhaxayso, waxaa loo baahan yahay in laysku ilaaliyo oo laysku ixtiraamo arrimahaas, oo maalinta adduunyada idin dhaxaysa la waayo aan weji kale aan laysku xidhan. Dad baa waxa weeyaan dhaqaale hadduu ka dhaxeeyo, intuu dhaqaalahaasi uu jiro uu dhex maraayo, waa laysku wanaagsan yahay. Laakiin maalin baa laga yaabaa kii kale hadday xoolihiisa hoos u dhacaan amba suuqu uu ka xumaado, khalaas la shaahaynba maayo, kii uu yaqaanayba ma aha. Kii ay markaa soo wada barbaaranay wax soo dhigteen, maalimutu waxa weeye mansab yar helo amba meel uu gaadho, wuxuu odhanaya, ma beri baynu isnaqaanay horta?
Waxyaalo badanoo caynkaasa ayaa bulshadeenna markaa waxa weeyaan aad moodda inay ku soo badanayaan. Qofka dhabta ee wafaaga leh waa qofka ilaaliya, yacni waxa weeyaan qofkii ay wax ka dhaxeeyeen xaalad kasta oo uu ku jiro.